Shacabka Somaliland oo maanta si weyn iskugu soo baxay magaalada weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay wacad ku mareen inay u soo aargudi doonaan ciidamadii halkaas lagu laayey. Somaliland guud ahaan waxay wakhtigan ku jirtaa abaabulkii ugu weynaa ee diyaargarow iyo garab istaaga ciidamada qaranka Somaliland ee jooga furimaha hore. Daawadayaal, wararka ilaa haatan ka soo baxaya magaalada Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland ee la qabtay ayaa qaarkood ay argagax iyo ay leeyihiin naxdin weyn. Ciidamadii halkaas lagu qaqabtay qaarkood ayaa faamiliyadoodii markii ay damcaan inay la hadlaan lagu xidhayaa sidii magafihii Liibiya amba qofku markuu tahriibo oo kale lacagaha madax furashadaha oo aan madax furasho ahaan la odhanaya lacag ku soo dir aan qofkaagi kula hadashiinay. Mararka qaarna dad la waayey ayaa la odhanayaa aan idiin raadinaya lacag intaa leeg soo dira, amba qofkaagii ayaan ku tusaynaa ee lacag intaa leeg soo dira. Arrimahan oo ah arrimo argagax iyo fajciso leh ayaa haddana waxaa intaasii dheer in baraha bulshada ay qabsadeen muuqaalo arxandarro ah oo aad qofka bini'aadanka ah aanu indhihiisu qaban karin nooca askartaas muuqaalada looga duubayo sida loola dhaqmiyo. Shacabka Somaliland oo maanta si weyn iskugu soo baxay magaalada weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay wacad ku mareen inay u soo aargudi doonaan ciidamadii halkaas lagu laayey, ciidamada loo haysto maxaabiis ahaanta iyo ciidamada sida arxandarrada ah ee bini'aadantinimada ka fog ee insaannimada ka fog loola dhaqmayo ee muuqaalada baraha bulshada qaybaheeda kala duwan qabsaday. Shacabku waxa ay yaryo weyn ay si adag oo naxariis ku jirin maanta u caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan xaaladda aargudashada ama aarsiga askarta halkaa lagu laayey, dhiigoodii iyo shakhsiyadoodii iyo noloshoodii lagu baabiyey, qaarkoodna ayagoo maxaabiista la laayey, qaarkoodna muuqaalo anshax darro ah oo bini'aadantinimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada u fiicnayn laga duubayo. Somaliland guud ahaan waxay wakhtigan ku jirtaa abaabulkii ugu weynaa ee diyaargarow iyo garab istaaga ciidamada qaranka Somaliland ee jooga furimaha hore. Shacabka Somaliland, qurba joogta Somaliland iyo qolqoljoogtuba waxay ku midaysan yihiin markan in jiritaankii Somaliland lasoo weeraray, in jiritaankii Somaliland la doonayo in hilfaha loo laabo. Shacabku waxay leeyihiin markan maya, Somaliland annakaa u nool. Somaliland inta haddii dhammaantayo marka aanu dhimanno ayuunba iyadu dhimanaysaa, laakiin intaan nool lahay ee aanu joogno waanu Somaliland way jiraysaa, sharafteeda iyo meeqaamkeeda iyo magaceediina wuu jiraya. Ciidamada qarankuna waxay mar kasta yihiin kuwa aan laga guulaysan, guushana saaxiib u ah. Barbarkoodana waxa ay shacabku leeyihiin annakaa taagan oo ha dareemina cidlo, ha dareemina warwar, dhiiragelin iyo dhiiranaan iyo hal adayga mar kasta laydinku yaqaano ayaanu mar walba anaguna idinla barbar taaganahay. Dadweyne kala duwan oo halkaas ka hadlay, qaarkood haween u badnaayeen, waxa ay sheegeen in ay ciidamadooda hiil iyo hooba ay barbarkooda la taagan yihiin furimaha hore dagaalka iyo dagaal kastoo ay galaanba ay saanadda iyo adeegga ay la daba taagan yihiin. Tan ayaa u muuqata inay Somaliland guud ahaan dadka jiritaankii Somaliland ama Somaliland magaceedii doonaya inay markan dhaawac gaarsiiyaan ay leeyihiin shacabku maya, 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 ma yeelayno. Somaliland iyo ciidanka qaranku sidoodii ayay ahaan doonaan. Dadka huwanta ah ee Laascaanood joogaana way ka bixi doonaan.